Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Arbaco ah, bisha Juun 19, 2024, waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdinaasir Cali Bare oo ah aqoon-yahan siyaasi degan dalkan Canada, in muddo ana hadda ku maqnaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxa aan weydiinayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Cali Bare, ahaana isla imikana ah secretariga masaajidka Daaru Hijra ee magaalada Toronto, bal waxaad ogtahay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Puntland. Maxaad nooga sheegi kartaa? Sideed u aragtaa arrintaa iyada?
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya walaalkay Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo runtii ah tafatiraha Radio Borame ama Somalian Canadian TV, ah nin runtii aqoon-yahan ah, halgamaa ah, dadaal badan, shiikhna ah runtii. Marka ooga mahad celinayaa su-aasha uu weydiiyey. Soomaaliya waxaan joogay hadda muddo ilaa 8 bilood ah. Runtii Soomaaliya alxamdulilah way roobeysan tahay haddaan kaga warramo, jawigu aad buu u fiican yahay, laakiin siyaasaddu way guurguurtaa. Marka waxaa jira khilaaf runtii soo noqnoqda oo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ka dhexeeya. Khilaafka marka muxuu ku salaysan yahay? Dadku waxay inta badan soo qaataan inuu yahay dagaal personal ah oo markaas madaxweynaha Puntland jooga uu ku kacsan yahay madaxweynaha kale oo markaa federaalka jooga, lakiin arrintu saas maaha. Khilaafka mar walba u dhexeeya oo haddana u dhexeeya una dhexayn doono ilaa laga helo sida saxda ah waxa weeye khilaaf dastuuri ah oo ah war Soomaaliya maadaama ay federaal qaadatay, tahay dowlad federaal ah, dee xuquuqdii dowladda federaalka ah ay lahayd iyo xuquuqda ay leedahay dowladaha xubnaha ka ah oo steedyada in la kala caddeeyo. Marka waxaan u malaynayaa waxa laisku haya hadda waxa weeye, dhowr jeerna runtii dadka aqoon-yahanka way ka hadleen waana la sharaxay. Markii ugu dambeysay madaxweynaha hadda Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, uu ka hadlay. Waa arrin waxa weeye masiiriya weeye oo ah arrin macnaha waddanku halkee u socdaa, ma nin baa wuxuu raba ka samaynaya, mise waxa weeye de wixii lagu heshiiyey oo ahaa war waxaan see u qaybsannaa, mathalan khayraadka waddanku jira maxay federaalku leedahay, maxay leedahay dowladaha xubnaha ka ah, maxay dowladda federaalka xaq u leedahay. Hadda annagu waxaan ku nool nahay tusaale ahaan dowladda Canada, waana federaal, stateyo weeye, 10 state iyo saddex territory weeye. Saa darteed waxyaalo badan oo waxaa jira heshiisyo ay la geli karto dowladda gobolka Ontario uu la geli karo bannaanka, isagoon u baahnayn inuu ka maaragtay ka sugo amar dowladda federaalka ah, iyo waxyaalo ku xiran dowladda federaalka ah. Generally haddii aan dib usoo noqdo, dowladda federaalka maxay xaq u leedahay? Waxay xaq u leedahay dhowr shay. Lacagta iyadaa mas-uulka ah, foreign affairska iyadaa mas-uulka ah, baasaboorka, ciidamada difaaca xuduudaha ayadaa mas-uulka ah. Wixii intaa ka soo hara dowladaha xubnaha ka ah xaq ayay u leeyihiin in ay ciddii markaas investment ama interest waddan ku samaynaysa gobolkooda ay la seexato.